Waxaan maqlayey dad badan oo qaarka odhanaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ma kelidii baa wadaada. Runtii Cabdimaalik kelidii diinta ma yaqaan, laakiin marka ay saymo gasho, cidhiidhi ay gasho, marba ruuxunbaa Ilaahay ku karaameeyaa inuu diinta u hiiliyo. Diinta in loo godoboobana waa muqarabaadka iyo waxyaalaha ugu fiican ee Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum alba'saa'u waaddaraa. Aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Iyo aayado badan baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in diinta loo godoboobaa ay tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Cabdimaalik Muuse Coldoon runtii waa shakhsi ku sifaysan sifooyin uu rasuulkeennu ka markhaati kacay ruuxa dhaqankaasoo kala yeesha inaan Ilaahay garabkiisa ka baxayn. Maalintii ay qalbiga u dejinaysa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, sifooyin bay tilmaantay ruuxa ku dhaqma aanu Ilaahay dullaynaynin subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi: kalla abshir fawallaahi laa yukhziika allaahu abadan. Waxay tidhi abidkaa Ilaahay ku dullayn maayo. Sababay sheegtay markaa Khadiiji Ilaahay loogu dhowaado, qofka bini aadmigaana Ilaahay ugu hiiliyo marka uu cidhiidhi galo. Innaka latasilu raxima. Qodobka koowaad waxay tidhi waxaad xidhiidhisaa sokeeyaha, wa tasduqu alxadiida, warkana been kama sheegtid, wa taxmilu lkalla, dadka kadeedanna waa taageertaa, wa tuqri dayfa, martidana waad karaamaysaa, wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaq, dadka dhibaatadu ku timaadana waad u gurmataa. In badan oo aan isyeelyeel ahayn oo aan u filaya insha allahu inuu dar Ilaahay ka ahaa ayuu ummad badan ayuu u gargaaray, oo ilaa iyo xayawaankiibaa gargaarkiisii iyo gurmadkiisii uu gaadhay. Marka wiilkaas waxaan leenahay sabir oo dulqaad yeelo, Ilaahay baa kuu gargaari doona. Wakhtiguna sidaa ahaan maayo, dadkuna galsho maahoo guri maayaane, taariikhdu way isqori doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waddadaad haysaa waxay iila muuqataa waddadii Axmed binu Xambal markii ay culimmadii islaamku ay ka gabadeen masaladii khalqul qur'aanka ee lagu riiqday. Ninkii u kacay diinta ee xaqa caddeeyey Axmed binu Xambal buu ahaa. Xabsi buu u galay, karbaashna wuu ku mutaystay. Axmed binu Xambal baa waxaa lagu yidhi: ma adigoo keliyaa diinta wax ka yaqaan mise kelidaabaa difaaci kara? Ilan far keliya fool ma dhaqdee. Soo tan culimmadii kaloo dhani ay ka gabatay, maxaad uga gaban weyda? Sayidinaa Axmed binu Xambal hadal aad iyo aad u murti badan buu ku hadlo oo wuxuu yidhi: idaa akhadat alculamaa'u taqiya wa jahila aljaahilu mataa yucrafu alxaq. Haddii culimmadii ay xeeladaysato oo xaqii ay caddayn kari waayeen, dadweynihiina waxa laysku hayo aanay aqoon u lahayn, ciddii u caddayn lahaydna ay ka gabato, mataa yucrafu alxaq, goormuu xaqu caddaanayaa? Waa Sayidinaa Axmed binu Xambal waxau noqday shaykhu ahli sunna waljamaaca ayuu noqday. Intaasoo sannadoodna xabsi buu u galay godobta diinta. Sayidinaa Abaabakar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu maalintii rasuulkeennu wafaaday ee Carab oo dhan badankeedii ay ridoobeen, saddex magaalo mooyaane, go'aankii adkaa ee Abaabakar uu qaatay baa lagu badbaaday bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Sayidinaa Cumar baa wuxuu leeyahay: in badan baa go'aanka Abaabakar uu qaatay aan kala dagaalamo oo aan kala dooday, waxaase ii caddaatay in Ilaahay Abaabakar qalbigiisa ku sharaxay. Deedna waxay ku badbaaday diintii islaamku bacdallaahi tabaaraka wa tacaala go'aankii geesinimada lahaa ee Sayidinaa Abaabakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah uu ka qaatay riddada. Marka weligeedba way soo dhici jirtay intay mashkelad iyo imtixaan dadka lagu kala reebayaa uu yimaado.
In qaybna Ilaahay uu ku dallacsiiyo, qaybna Ilaahay wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Waxaan leeyahay oo aan fariin u dirayaa kolley si uu u maqlaba haddii Ilaahay yidhaahdo, Cabdimaalik Muuse Coldoon, sabir baan ku leeyahay, Ilaahay baa kuu maqan, islaamkuna waa kula jiraan. Waxaan maqlayey dad badan oo qaarka odhanaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ma kelidii baa wadaada? Runtii Cabdimaalik kelidii diinta ma yaqaan, laakiin marka ay saymo gasho, cidhiidhi ay gasho, marba ruuxunbaa Ilaahay ku karaameeyaa inuu diinta u hiiliyo. Diinta in loo godoboobana waa muqarabaadka iyo waxyaalaha ugu fiican ee Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum alba'saa'u waaddaraa. Aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Iyo aayado badan baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in diinta loo godoboobaa ay tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Cabdimaalik Muuse Coldoon runtii waa shakhsi ku sifaysan sifooyin uu rasuulkeennu ka markhaati kacay ruuxa dhaqankaasoo kala yeesha inaan Ilaahay garabkiisa ka baxayn. Maalintii ay qalbiga u dejinaysa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, sifooyin bay tilmaantay ruuxa ku dhaqma aanu Ilaahay dullaynaynin subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi: kalla abshir, fawallaahi laa yukhzika allaahu abadan. Waxay tidhi abidkaa Ilaahay ku dullayn maayo. Sababay sheegtay markaa Khadiiji Ilaahay loogu dhowaado, qofka bini aadmigaana Ilaahay ugu hiiliyo marka uu cidhiidhi galo. Innaka latasilu raxima. Qodobka koowaad waxay tidhi waxaad xidhiidhisaa sokeeyaha, wa tasduqu alxadiida, warkana been kama sheegtid, wa taxmilu lkalla, dadka kadeedanna waa taageertaa, wa tuqri dayfa, martidana waad karaamaysaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dadka dhibaatadu ku timaadana waad u gurmataa. In badan oo aan isyeelyeel ahayn oo aan u filaya insha allahu inuu dar Ilaahay ka ahaa ayuu ummad badan ayuu u gargaaray, oo ilaa iyo xayawaankiibaa gargaarkiisii iyo gurmadkiisii uu gaadhay. Marka wiilkaas waxaan leenahay sabir oo dulqaad yeelo, Ilaahay baa kuu gargaari doona. Wakhtiguna sidaa ahaan maayo, dadkuna galsho maahoo guri maayaane, taariikhdu way isqori doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waddadaad haysaa waxay iila muuqataa waddadii Axmed binu Xambal markii ay culimmadii islaamku ay ka gabadeen masaladii khalqul qur'aanka ee lagu riiqday. Ninkii u kacay diinta ee xaqa caddeeyey Axmed binu Xambal buu ahaa. Xabsi buu u galay, karbaashna wuu ku mutaystay. Axmed binu Xambal baa waxaa lagu yidhi: ma adigoo keliyaa diinta wax ka yaqaan mise kelidaabaa difaaci kara? Ilan far keliya fool ma dhaqdeen. Soo tan culimmadii kaloo dhani ay ka gabatay, maxaad uga gaban weyday? Sayidinaa Axmed binu Xambal hadal aad iyo aad u murti badan buu ku hadlo oo wuxuu yidhi: idaa akhadat alculamaa'u taqiya wa jahila aljaahilu mataa yucrafu alxaq. Haddii culimmadii ay xeeladaysato oo xaqii ay caddayn kari waayeen, dadweynihiina waxa laysku hayo aanay aqoon u lahayn, ciddii u caddayn lahaydna ay ka gabato, mataa yucrafu alxaq, goormuu xaqu caddaanayaa? Waa Sayidinaa Axmed binu Xambal. Waxau noqday shaykhu ahli sunna waljamaaca ayuu noqday. Intaasoo sannadoodna xabsi buu u galay godobta diinta. Sayidinaa Abaabakar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, maalintii rasuulkeennu wafaaday ee Carab oo dhan badankeedii ay ridoobeen, saddex magaalo mooyaane, go'aankii adkaa ee Abaabakar uu qaatay baa lagu badbaaday bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Sayidinaa Cumar baa wuxuu leeyahay: in badan baa go'aanka Abaabakar uu qaatay aan kala dagaalamo oo aan kala dooday, waxaase ii caddaatay in Ilaahay Abaabakar qalbigiisa ku sharaxay.
Deedna waxay ku badbaaday diintii Islaamku bacdallaahi tabaaraka wa tacaala go'aankii geesinimada lahaa ee Sayidina Abaabakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah uu ka qaatay riddada. Marka weligeedba way soo dhici jirtay intay mashkelad iyo imtixaan dadka lagu kala reebayaa uu yimaado in qaybna Ilaahay uu ku dallacsiiyo, qaybna Ilaahay wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Waxaan leeyahay oo aan fariin u dirayaa kolley si uu u maqlaba haddii Ilaahay yidhaahdo, Cabdimaalik Muuse Coldoon, sabir baan ku leeyahay, Ilaahay baa kuu maqan, Islaamkuna waa kula jiraan,